Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadeed ilahantiinba meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda xilligan ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 11 waxa uu ku magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkii 8aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimada shaqo, waxa uu xeeriyey in Maxamed Cabdiweli Nuur Timire loo magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa markuu madaxweynaha saxiixo, uuna saxiixay madaxweynuhu. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire ayaa maanta uu madaxweynaha Puntland u magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga dowladda Puntland. Waxa uu ka mid ahaa horay bahda warbaahinta Puntland, isaga oo caan ku ahaa barnaamijka Afmeer oo uu uga wareysan jiray shakhsiyaadka Al-Shabaab kasoo baxsada ee Puntland isku soo dhiiba ama Puntland ciidamadeeda ay howlgallada kusoo qabtaan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxa uu maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2022, waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada 27 kursi oo deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddiga ayaa maanta waxa uu qabtay labadii kursi ee ugu dambeysay kuraasta taala Kismaayo, waxaana kusoo baxay laba xildhibaan oo cusub kadib markii meesha laga saaray xildhibaanadii horey ugu fadhiyey, waxaana kuraastaasi doorashadoodu la qabtay ay kala yihiin kursiga Hoob 133 oo ay ku fadhisay Luul Cabdi Aadan balse laga wareejiyey, waxaa maanta loo doortay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan oo la tartami lahaa islamarkaana kursigaasi damac ka lahaa, waxaana uu helay 101 cod oo ah guud ahaan ergadii soo xaadirtay doorashada kursigaasi. Kursiga labaad ee Hoob 219 ayaa waxaa ku fadhiyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, waxaana loo doortay Roodo Carab Cabdi oo heshay codad gaaraya 78 cod, halka Faadumo Cabdi Cali oo la tartamaysay ay heshay 20 cod, waxaana xumaaday 3 cod, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Munaasabad lagu soo gabagabeynaya doorashada kuraasta taala magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubnaha guddiyada FIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow dibad joog uu ka yahay islamarkaana uu ku shaqeeyo magaalada Baydhabo Janaa ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgallada intii ay socdeen waxa ay ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Baraawe iyo wadooyinka soo gala magaaladaasi iyo kuwa ka baxa, iyaga oo baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka. Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, waxa uu sheegay dhankiisa in howlgalkani uu yahay mid la joogtayn doono loogana hortegayo Al-Shabaab iyo kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysta degmadaasi. Sidoo kale waxa uu taliyuhu hadalkiisa intaasi uu ku daray in howlgallada noocaani oo kalea ay noqon doonaan kuwa sii socda, waxaana uu ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ee degmadaasi iyo nawaaxigeeda ku dhaqan in ciidamada ammaanka sugaya ay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga degmadaasi Baraawe, islamarkaana loo xaqiijin lahaa guud ahaan amniga degmadaasi. Magaalada Baraawe ayaa waxaay ka mid tahay meelaha uga amniga wanaagsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa.
Maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidan ka tirsan Midowga Afrika, AMISOM. Warkii saacadda xilligan, daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.